بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin. Maalmahan waa niiga mashquulay, aadaana niigu xiisay, idinkana ma ii xiisteen? Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahu noo barakeey maalmaha ka harsan bisha Shacbaan, bisha ee barakeysan Ramadaanna cimri iyo caafimaad nagu gaarsii, kuwii soonkooda iyo salaadoodana laga aqbalo Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Maxaa noo wadaa? Weli waxaan ku guda jirnaa isku diyaarinta bisha barakeysan iyo soo dhaweynteeda. Waxaan sameynayaa maanta xawaaji. Xawaajigaana jeclaystay inaan ila wadaago, Ramadaanka ayaa ugu talagalay. Mar walba waa sameysan kartaa, laakiin hadda Ramadaan ahaan ayaa u sameynayaa. Sidaa ujeediin, wax walba meeshaan uu ii yaalaa. Meeshaan waxaa ii yaala waa waraqaar, filfil madow, sidoo kaleeto meeshaas waxaa ii yaalo heel, xawaaji, qarfe iyo xawaaji dhuudhuub iyo huruud ayaa dhiman. 7 xawaajaad waaye. Marka huruudda way shiidan tahay, sidaas darteed markaa shiido ayaa ku darayaa. Xawaajigan oo burbuuran waxaa waaye 3 qaando, kanna waxaa waaye 6 qaando. Asiga ayaa mar walba u badinaya. Heelka qaado waaye, sidoo kaleetane qarfahane xoogaa yar ayaan kasoo qaatay oo masoo cabirin. Filfishana waa qaado iyo 5 xabo oo waraqaar ah. Adiga intaa rabtid ayaa sameysan kartaa. Hadda waxaa sameynayaa intaan dhan waa qaadaya, taawo ayaa ku shubaya, waa kuleynayaa. Kadibna markuu xoogaa qaboobo waa shiideynaa insha Allah. Ila socda. Bismillaah asxaabteyda, taawada dabka ayay saaran tahay. Haddana waan ku shubayaa xoogaa yar lee rabnaa oo aad ma loo gaduudinayo ama aad ma loo kululeynayo. Kadibna kanaan ku daraa. Kadibna saasa u walwalaaqaysaa maanta dhan ilaa markuu qandaco waa ka bixinaa. Markaa soo qandiciyo isku soo laabanayna. Maasha Allah asxaabteyda qaaligaa, waa soo kululeeyay. Maasha Allah, ujeediina umaleynaya. Markuu yaro qaboobo waa isku soo laabanayna. Maasha Allah asxaabteyda qaaligaa, waa ujeediin, wuu soo qaboobay hadda. Marka waa shiidayaa. Makiinada haday qaado hal maraan ka dhigaa, hadday ka badatana laba jeer ayaan ka dhigayaa. Saas ula socda. Bismillah. Laba jeer inaa shiido waaye. Haddii kale haddaa buuxisid oo xoog u buuxisid, si fiican ma kuugu shiidmayso. Hadda waa shiida. Maasha Allah asxaabteyda, waa ujeediin, saan ayuu usoo shiidmay. Kadib waa shaqshaqaa, haddana mar labaada ku celinaa wixii soo haro, laakiin intaa ku celinin kuwa kalaa shiidaa. Ujeediin, saasaa u shaqshaqanaysaa. Adigu maxaa haysatid? Aniga shaamiirkaana haystaa.
Maasha Allah, xawaaji aada iyo aad u caraf badan waaye, wax walbana waa ku darsan kartaa. Shaqshaqitaankaas oo dhameynaya, isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediina umaleynaya, xawaajigeena diyaar waaye. Hadda waxaa sameynayaa huruudii ayaa ku daraya. Waxaan warqadda ugu soo shubay saxanka cadka, wuu qabsanayaa huruudda. Qaado yar oo waxaa waaye, qaadadan like way ka weyn tahay, laakiin way yar tahay, kuwa cuntada ma ahan, laakiin waxyaabaha kale dhan qaadada weyn ee cuntada ayaa kusoo cabiray. Maasha Allah, si fiican ayaa isku dhex gelinaya. Waa ujeediin, kaali iska arag, saas ayaa dhadhahaa. Meeshan waxaa ii yaalo dhalo nadiif, kadibna saas ayaa kusoo qoray. Warqadaas iyada ayaa wadatay, waxaa rabtay inaa ku qortid ayaa loogu talagalay. Si fiican usoo nadiifiyey, kadibna waa soo qalijiyey, kadib hadda waa ku shubaya. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii xawaajigii sidaan ayuu kusoo baxay, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Waa rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad video ka heshiin, like iyo saara. Haddii aad jeceshihiinna, sii share gareey inay dad badan u faa'iideysiin, insha Allah. Waxaa rabaa kale inaa idiin sheego, xawaajiga markii aa shiidid hore dhalada ha ugu shubin. Haddaa dhalada ku shubtidne, hore ha ka daboolin. Badanaa mashiinada qaar kuleel badan ayay bixiyaan, xawaajiga kadib wuu qoyayaa. Xawaajiga inuu sas budo u ahaado, sas u daataa la rabaa. Haddii laakiin aa aragtid inuu isku dhegdhegaya camal, waa leerinaysaa, saxan ayaa ku shubee, kadib ayaa dhaladaada ku shubanaysaa, kadibna afka ayaa ka xiranaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.